Israa'iil iyo Iiraan ayaana xabajoojin ay ka dhaqan gashay xilli markaasi waa berigii hore ee saakay ay labada dhinac ay gantaalo isweydaarsadeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan, Cabaas Raaji, ayaana waxa uu sheegay in dhankooda ay markaasi ay diyaar ay ka tahay in ay ka dhaqan gasho xabajoojinta, Israa'iilna dhankeeda looga baahan yahay inay ka dhaqan gasho. Waanwaan iyo sidoo kale wadahadallo ayaana saacadihii ugu dambeeyey soconaya, taasi oo la xiriirta in la dhaqangeliyo xabajoojin labada dhinaca. Hase yeeshee, markii lagu dhawaaqay xabajoojinta kadib, Iiraan ayaa mar kale waxay gantaallo culus ay ku weerartay Israa'iil. Magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ayaana sidoo kale gantaaladani intooda ugu badan lala beegsaday, waxaana markaasi goordhow bilaabatay xabajoojinta markaasi labada dhinac u dhexeyso. Lama oga sida ay markaasi u dhaqangeli doonto. Hase yeeshee, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan, Cabaas Raaji, ayaana dhankiisa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay in ay markaasi aqbasho xabajoojinta, hase yeeshee haddii markaasi ay dhinaca Israa'iil ay ka dhaqangeli weysana, ay diyaar ay u yihiin in ay iyagana ay markaasi ay halkaasi ay kasii wadaan duqeymaha ay la bartilmaameysanayaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Waa berigii hore ee saakay ayaan ilaa dhowr magaalo oo ku yaala Israa'iil waxaa lala beegsaday duqeymo culus oo ka yimid dhinaca markaasi Iiraan, waxaana sawiro lasoo qaaday ay muujinayaan burbur xoog leh oo soo gaaray goobaha qaarkood ee duqeymaha markaasi lala beegsaday. Muddo ka badan toddobaad ayuuna sidoo kale soconaya dagaal ku dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, iyadoona gantaallo ay labada dhinac isweydaarsanayeen, waxaana markaasi weeraradan ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashay dhaawac. Dhinaca Iiraan marka loo eego, saraakiil sarsare oo muhiim ayaana laga dilay tan iyo markii uu bilowday toddobaadkii hore dagaalka u dhexeeyo Iiraan iyo Israa'iil. Waxyaabaha kasoo kordhan Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?